Mu'asasada Ijaaba ayaa soo qabaqaabisay munaasabadan daahfurka ixtifaalka mawliidka oo sanadkan soo bandhigay qorshe cusub oo lagu weyneynayo suubanaheena Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Ololahan waxa uu ka dhashay aragti ah in munaasabadda mawliidka bishan uu dhashay Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, aysan ku ekaan xus iyo munaasabad keliya, balse ay noqoto fursad lagu xoojinayo naxariista, samafalka, adeegyada bulshada, aqoonta, ilaalinta deegaanka iyo iskaashiga bulshada Soomaaliyeed. Qorshahan ayaa ah mid ballaaran, waxaana ka mid ah qaybinta raashin la gaarsiinayo ku dhawaad 300 oo qoys oo danyar ah, taageerada carruurta agoonta oo gaaraya ilaa iyo 150 agoon ah oo loo geyn doono dhar iyo agabyo kale, tartanka madaxdiinta iyo muxaadarooyin diini ah oo loo qabanayo oo diiradda lagu saari doono nashiidooyin lagu ammaanayo Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Tartankan oo 30 maalmood ah, su-aalaha siirada, maalin kasta waxaa bulshada loo soo bandhigi doonaa siirada, nolosha, akhlaaqda iyo mucjisooyinka nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo sidoo kale qeybo kale. Qaar ka mid ah culamada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay soo dhoweynta iyo weyneynta bisha mawliid, maadaama uu dhashay suubanaheena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee.
Mu'asasada Ijaabo waa mu'asaso fac weyn oo ka shaqeysa arrimaha dacwada iyo diinta. Walihaada, maadaama bishan ay tahay bishii raxmada iyo hidaayada sida aan sheegnay, waxa ay mu'asasada Ijaabo ku talagashay bishan in ay samayso arrimo nacfi ah oo khayri ah oo ummadda muslimiinta loogu talagalay. Waxaan samayn doonaa, hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala, oo aan qorsheynay bishan in dadka dacafada ah oo masaakiinta ah iyo agoonta aan u qaybin, insha Allahu tacaala, hadduu Alla idmo, raashin qaybin. Sidoo kale aan sameyno taageerada agoonta iyo hablaha carmalada ah. Waxaan samayn doonaa, insha Allahu tacala, oo aan bishan qorsheynay anagoo ugu talagalnay inaan ku istiqbaalno oo aan ku xusno dhalashada xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, adeeg caafimaad oo bilaash ah. Mu'asasadu waxay leedahay cusbital la yidhaahdo Ijaaba oo magaca mu'asasada wato, waxayna ku dhawaaqaysaa ilaa 12-ka bisha mawlid laga gaarayo adeeg free ah oo caafimaad inuu ka bixi doono halkaa. Sidoo kale waxaan qorsheynay oo aan bishan, insha Allahu tacaala, mu'asasada ay u qumi doontaa ololaha beerista dhirta. Waxaan samayn doonaa, hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala, olole dhiig shubid oo aan ugu talageli doono in dadka mu'asasada ka tirsan oo lajnadeeda ah oo ay tawliso umuurtooda dhan inay sameeyaan cusbitaallada inaan ku shubno, hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala, dhiig aan ugu talagelayno bukaanada. Sidoo kale waxaan sameynay oo aan sii day doona, hadduu Alla idmo, bishan tartanka su'aalaha oo aan ugu talagalnay in siirada Nebiga sal Allahu alayhi wasalam iyo khisaaladiisii asaga u gaarka ah uu lahaa oo dhan, hadduu Alla idmo.
Hogaamiyaha mu'asasada, jameecada xerta, dhammaan waxaan leenahay mu'asasadan waan ku faraxsanahay, lagu fara adeego. Waa mu'asaso qaali ah sida hadda nooga muuqato, kuna soo aaday bishii barakeysneed ee Mawliid ayay ku soo aaday iftitaaxeeda iyo furitaankeeda.
Mu'asasada Mu'asasat Alijaaba iyo sheekheenna, qaa'idkeenna Sheekh Aadam iyo jamaacada la shaqaynaysay dhammaan ee sabab u noqday inay caawa khayrkan weyn ugu soo kulmiyaan, iyagana waxaan leeyahay shukran wajazaakum Allahu khayran. Aadaa u mahadsan tihiin, abaalkiinnana Allaha weyneeyo, khayrka la idinku abaalmarinayo.
Annakana waxaan laga rabaa inaan ku faraxno oona xusno oona xasuusano wilaadada iyo dhalashada Nebiga Moxamed sala Allah alay slam, kuna faraxno.
Mudanayaal iyo marwooyin, maantay waxaan si rasmi ah u daafurnay Mawlid Mercy 2026. Muddada bisha ka harsanna waxaan isku dayaynaa, insha Allahu, in bulshada la gaarsiiyo adeegyo howlo oo ay ka mid yihiin taageeridda 300 oo qoys oo raashin ah, taageeridda 150 agoon iyo carmal ah, adeeg caafimadeed oo bilaash ah oo gaaraya ilaa 500 oo qoys, beerista 500 oo geed, muxaadarooyin iyo wacyigelin diini ah, wada hadal iyo wada tashi bulsho iyo tartan socon doona 30-ka maalmood, insha Allahu. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Gudoomiyaha Golaha Sare ee Culamada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macali Sugow ayaa ka hadlay waxa ay maalmahan bisha Mawliid uga dhigan tahay dadka muslimiinta, iyagoo weyneynayo dhalashada suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Mawlidka la tilmaamayo oo la sheegayo oo laga sheekaynayo oo la tanwiirinayo oo la tanwiicinayo, dhammaantiis wuxuu isugu tegayaa jaceylka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ku dayashadiisii, sunnadiisii la nooleeyo. Marka qof kasta oo mu'min ah, muwaxid ah, muslim ah, Ilaahay rumeeyey, rasuulka raacay calayhi salaatu wasalaam, mawlidku waa madlabkiisi iyo maqsadkiisi. Waa wuxuu raadinayey oo uu doondoonayey ama mawlidka ahba, sababtoo mawlidka muhiimaddiisa waa tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam.